Ogeysiis muhiima. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland waxa ay idiin soo gudbinaysaa asbuuca bandhigga dhaqanka, hidaha iyo farshaxanka. Bandhigan oo ay kasoo qayb galayaan gobolada Puntland ayna ku tartamayaan hidaha, dhaqanka iyo farshaxanka.
Haddaba waxaad ogaataan sidoo kale in dhaqankeennu yahay dhaxal maguuraan ah. Dhaqankeenna iyo farshaxankeennu wuxuu muujinayaa jiritaanka ummadnimo.
Dhaqankeennu wuxuu xoojiyaa isdhexgalka bulshada.
Dhaqankeennu wuxuu dhiirigeliyaa wadaniyadda.
Isdhexgalka dhaqanka bulshadu wuxuu dhiirigeliyaa nabadda iyo isjacaylka ummadda Soomaaliyeed.
Dhaqankeennu wuxuu ka hor imanayaa ku tumashada xuquuqda dumarka.
Dhaqankeennu wuxuu dhallinyarada ku dhiirigelinaya in waddankooda horumariyaan.
Wuxuu dhaqankeenu dhalinyarada ku dhiirigelinayaa ku noolaanshaha dhulkooda kheyraadka badan.
Bulshooy, aan dhowrano dhaqankeenna iyo farshaxankeenna.
Haddaba bandhigan oo ah mid aad u xiiso badan waxa uu ka furmayaa magaalada Garowe 30-ka Meey, iyadoo uu ku eg yahay 3-da Juun 2015.